Waxaa halkan lasoo bandhigay dastuur shaqadiisii socoto, laakiin dastuurka waxaan u malaynayaa inaan nolo caddeeyo.
Xildhibaanka la dhegeysto.
In naloo caddeeyo, ma dastuur Soomaaliyeed ba mise waa dastuur only koonfur Soomaaliya ka socda weeye? Xaggee baanu ka soo galnaa? Cuqubad, caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Anu waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaana jirin. Saddex meelood meel ayaabaan ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annaka halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Annaka halkan markay dhibaata ka dhacdo Somaliland iyo halkan wadahadalladooda waana la kor maraa. Waxaa diyaar ma nihin inaan ogolaano arrintaa maanta kadib.
Aad iyo aad mahadsan tahay.
Waxaan doonaynaa haddaanan annagu keeni karin dadka Somaliland siyaasiyiinta halka jooga, annagu shaqadoon ma nihin. Ama in la sii daayo ama ayna yimaadaan Soomaaliya, annaka ina la weydiy. Haddaanan keeni karin, waa inaan u diyaar garowna inaan ka baxno annagu markaa baarlamaanka, xukuumadda iyo hay-adaha dowliga oo dhan, leanna shaqadoon ma nihin. Halka waxaan u joognaa midaynta Soomaaliya, inaan caqabad ku noqono baha markaa Somaliland, caqabadna ku noqono Soomaaliya. Waxaad moodaa inaan noqonay annagu siyaasiyiinteeda reer waqooyiga halkan jooga. Waxaan doonaynaa masiirka wadahadallada Soomaaliya inaan hormuud ka noqono annagu.
Waa mahadsan tahay xildhibaan.
Halka dadka joogana haddaanan keeni karinna, inaan u diyaar garowno inaan ka baxno annagu halkan, oo markaa Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadlo, koonfur iyo waqooyi.
Mahadsanid. Waa mahadsan tahay.